Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta beesha Cabdille Sacad oo ah beelaha ugu qiimiga badan beesha aan ka soo jeeday ee Sacad Muuse. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada xisbi aan laydinka lahayn, ku soo dhowaada xisbi Somaliland daraf ilaa daraf loo siman yahay. Waxaan ilaawan salaanta gaar ugu soo celinayaa Marwo Foosiye, guddoomiyaha garabka haweenka oo reer Soola, oon iyada si gaara u salaamayo. Aad iyo aad baan Marwo ku salaamay. Waxaan rabaa inaan hore ugu socdo. Maanta xisbiga Kulmiye talada hayaa wuxuu soo bandhigay buug uu ku sheegay barnaamijkiisa siyaasiga ah. Markaa buugga inaan ka hadla ma rabo. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye wuxuu sheegay oo uu yidhi: "Waddaniyow, cid idin dooran mayso, cid idin dooran maysee dab soo hindhisa." Anu waxaan garan waayey Kulmiye ciddan uu dili jiray ee uu ka adag yahay ee uu habeen iyo maalin hanjabayo. Waar 60 maalmood baa inoo hadhaye, sidaa isu qaawisaan baan isu qaawinaynaaye, haddaad naga adkaataan naga qaata waxaad naga qaadan karaysaan. Dadkuna waana dooranayaa, diyaar buu noo yahay. Xaq aanu leenahoo dastuurna siiyey iyo kalsooniyo cod ay muwaadiniintuna siiyeen, xaasha kalilah, cidna ugama talaasulayno, qofna uga talaasuli mayno, walaa calan casba naga qaadi karin. Haddaad dabaabaad iyo waddamo shisheeye soo kiraysataan, kalsoonida shacabka waanu haysannaa, waananu ku kalsoonnahay. Qaranku isbeddel buu u baahan yahay, qabyaaladu ma baahna. Qabyaalad hadday wax tarayso, toddobaadkan gudihiisa waxaynu arkaynay madaxweynaha qarankuun isku deegaan nahay, deegaankiisa Faraweyne, isagoo dhiidhida gaadhi ka saaraya. Qabyaaladda reer Faraweyne wax u geyn weyda, ma innaga waxay noo geynaysaa? Ma Somaliland bay wax u geynaysaa? War ilamaa Faraweyne iyo Gooda Weyn ilaa Laascaanood, Boorama iyo Berbera, intuba waxay diyaar u yihiin isbeddel, isbeddel waara, isbeddel cadaalad ku dhisan. Isbeddelkana Ilaahay ha nooga yeelee, wuxuu Ilaahay naga dhex tusay hogaamiyaha isbeddel deenka oo dhan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa musharaxa xisbiga iyo qof kastoo isbeddel doon ah. Waxaanu mahad gaara u haynaa ururada nala tartamaya ee iyaguna isbeddel doonka ah ee taageerada diyaarka ula ah musharaxa madaxweyne. Waxa kale oo halkan rabaa inaan uga mahadnaqo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici, oo maanta xisbiga Kulmiye hortiisa ka yidhi ninkii heestii ay ahayd u saareen ee ninkii gaadhiga wadi jiray garaha loo daayo, wuxuu yidhi ninka gaadhiga wadi garan kare ku habboon ha loo doorto. Ninkaasina waa Cabdiraxmaan. Garabka isbeddeldoonka Kulmiye ee weli damiirkiisu nool yahayna inay nagala shaqeeyaan waa ku hambalyeynana.